Dhulbahanta waa niman fudud. Labadaa qodob baa aad loo iibiyaa. Labadaa qodob maanta aan rabaa inaan idinka shaafiyo galabta. Waa qodobka Dhulbahante wax ma haysto ee Majeerteen baa. Marka la leeyahay Dhulbahante waxba ma haysto, waa faramaran yahay. Majeerteen baa wax haysto unbaa laga wadaa. Waxaan u malaynayaa Puntland waxay jirtaa 30 sano, wax badni kama dhinna. 30-kaas sano anigu markaan Maxamuud Harte ahay, waddada Ceeldaahir Ceer, saddex dowladood baa isu bedelay: dowlad Cabdiweliya iyo laba dowladood oo Deni ah. 15 sano ay maraysaa iyo 30 kilomitir. Haddii walaalkay Majeerteen ama Maxamed Harte wax haysto, Ilaahay ha u barakeeyo, waa ku mahadsan yahay waxa uu haysto, laakiin wax anigu aan la leeyahay iyo waxaan wax ku qabo midna maaha. Haddii ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso marmar la dhigayna, dee adigu midaan wax ku leeyahay iyo midaan wax saami ka helay midna maaha. Dadka fekerkan iibiya Dhulbahanta waa faramaran yahay laakiin Majeerteen, marka la Dhulbahanta waa faramaran yahay, Majeerteen baa wax haysta un baa laleeyahay. Waxa Majeerteen haysto isagaa haystee, wax Warsangeli la leeyahay maaha. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan: inaan maydhaxaan igu xidhnayn maylimo u haysto oo aan milicda mood iyo salaan ula maleegnaado oo aan malab ra kale loo shushubin wax uga miilayo oo aanan fartaa muudsanayn meeshana aan joogo, saddex magac allee xaajadaa layma marinsiiyo. Majeerteen waxa uu haysto isagaa haysta. Qodobka waxay sintaasaan kaga gudbayaan. Qodobka fudaydka la yidhaahdo, intii adduunku taagnaa oo aynu garayno, Dhulbahanta waa jiray, xoogna waa lahaa, quwadna waa ahaa. Weliba Dhulbahanta hadduu fudud yahay, weli Dhulbahante kama suurtoobin. Maantaynu quwadaana ama xoog haynaa, Warsangeli aynu ku duullo oo aan cagta marino. Laakiin taariikh inta aan hayo, inta aan taariikh hayo, waxaan hayaa Bushmadiir oo Majeerteen ah, waxaan hayaa Daaragaraac oo Majeerteen ah, waxaan hayaa Xeebka Wareeg oo Majeerteen ah. Saddexdaa duulaan ninkii ogi waa og yahay wixii ka dhacay. Weliba waxay ahaayeen saddex duulaan oo Majeerteen dhammaystiran yahay, ilaa Biciidyahanka Qalloocan jooga aan lagu kala maqlin oo Warsangeli laysu raacay. Xitaa suugaanta waad ku haysaan. Cali Cilmaa firaafkiisa ka qaraya 12 guuto, 12,000 inuu soo diray Majeerteen oo Warsangeli usoo diray. Kasoo gudub. Waxaa raggii noolaa oo soo gaadhay haddeer joogaan, raggii joogay waxay haddeer nool yihiin. 1945 weeradii 1945-kii, Talyaanigu hubkii markuu ku wareejiyey gacanta Majeerteen, Majeerteen Hawiye lama aadin oo Ogaadeen lama aadin oo Mareexaan lama aadin oo Dhulbahante lama aadin. Waxay yidhi, waxaynu ka xoog roonahay Warsangeli ilaa iyo Cal, ilaa iyo ila Nugaaleed, ilaa iyo Ceel Afweyn, halkagama tegin. Nin la yado Aadan Xuseen oo haddan xanuunsanaya oo maalin dhutaan u tago waraysanaya, wuxuu igu yidhi markay geel iyo awrtii kaxaysteen nimankaas arxandarra intay ka qabaan, adhigii waxay ka socdeen wanankii burburaa buu yidhi. Laba wanoo hooyaday jebisay oo istira carruurta ha loo qalo baa nooga hadhay buu yidhi. Inaan kusii tiigaalo ma rabin waxyaabaha hore iska tegey, laakiin dadka fekerkan iibiyo Warsangeli iyo Dhulbahante wax ma isku darsan karaan? Warsangeli iyo waryaa, Warsangeli iyo Dhulbahante xariiqi weligood ma dhex marin. Nuur Axmed iyo Dubays hala kala qaada, Bohoga Islame iyo Nuux Cumar iyo Barika iyo Bacabdalle iyo inta Naaleeya Axmed halkaa deriska ka ah istuurtuura mooye, weli Dhulbahantay tuutashaday iyo Warsangeli aan ku duullo habeen ma dhicin. Waryaa, ma suurta gasheen inta Majeerteen joogo ee Puntland ka yahay maanta Dhulbahanta hadduu ku ahaan lahaa wax walba markii Warsangeli laga qadiyo in la yidhaahdo xitaa si aanay weligood u ciidamin 150-ka kilomitir ee Warsangeli xeebtaa ku leeyahay ha loo saxeexo DP World, si aanay xitaa haddii iyaga Ilaahay ceel saliida siiyo si aanay wax uga dhisan karin. Heerkaa wallaan Dhulbahanta u gaadhsiiyeen iyo bila iyo talle waa soomanahaye haddii ay talada hayaan. Warniinaa waxaan ku daray oday reer weyn iyo haweentii umulisowdo, labaduba siday wax og yihiin uma iftiinshaan. Ilmaadeerayaalow, hadalkaa lagu soo celcelinayo ee Dhulbahante iyo Warsangeli wax iskuma darsan karaan ah ee laysu qoriyo gelinaya dadka ehelka ee wada dhashay, isku duruufta, isku danta ah, ha la iska daayo. Hadalladaa Warsangelow laydiin soo dhiibayo oo aad guruubada kaga hadlaysaan, waxba iskuma darsan karno Majeerteen iyo Warsangeli, waa fariin laydiin soo dhiibay. Warsangeli maanta wax iskuma darsan karaan, rag kayrkiina fariintaa idiin soo dhiibay. 30 sanay Puntland jirtay, 30-kaas sano Majeerteen iyo Warsangeliga Puntland waxay raalli ka ahaayeen wixii Badhan galbeed ka xiga in Isaaq xukumo oo aniga guryahaygu ay ka mid yihiin. Maanta markii la arkay in Dhulbahante xiniini u noolaato oo maamul dhisanayo.
Baa suuqa waxaa la geliyay waxba ma wada yeelan karaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrimaha noocaas ha laga digtoonaado. Inamo yaryar oo mashaariic soo qaatay iyo inamo yaryar oo xoogaa mushaahara, wuxuu yidhi Cismaankeena did nin mushaahar intaa Warsangeli waa ogyahay intaasuba inay jirto, laakiin waxaa afka looga duwaya Cismaankeena did wuxuu yidhi nin mushaahara eexaynayaa waa miskiin dhabax mudaafacana seeg iyo inuu maya.
Xadiis waa xadiis, abwaanka warkiisu.
Waxaan leeyahay hadallada noocaasa iyo golayaasha laga daayo.
Waa dhameynay, waa dhameeyey. Soo dhawaada. Cabdoon baan hadalka u shiday si uu ahaado oo waxaan u fahmo oo
Reerka waxaana naga hadda waan hadlaya, ninkaasi waa argagixis ama waa Somaliland, wax kale lama yaqaaniin.
Haa, ma waxay doonaan ha dheheen, aniga dambaajin waa weliba afurkii 40 daqiiqa iga hadhay, wax ka yareeyay dambaajina daa Cabdoona ku soco.
Waa ku salaamay in adeer, waa dhegaystay hadalka abwaanka iyo aniga hal qodob baan ka dhuuxay. Waa qodobka dispute-ka. Qodobka dispute-ka mataqaanaa inay Warsangeli iyo Dhulbahante ay halis mataqaanaa ku tahay oo dhulkoodii reero Isaaq la yidhaahdo ay sheeganayaan oo ay leeyihiin Ingiriis baana siiyey. Anuu qodobkaasaan ugu bogay oo ka qaatay. Inta kale waa iska munaafaqad iyo isku dir dadka tolka ah oo ehelka ah uu isugu dirayo iyo waabaana la laayay iyo waabaana loo tashaday iyo uu leeyahay abwaanku. Hadalkaasna waa ku gafweeye, waana inuu raaligelin ka bixiyo. Laba walaalaha baa isdila maalin kasta, kuwa iskoyuuska abaaba xabad madaxa isaga dhufta. Wax qaladaadoo dadka dhacayna in dib loo celiyo wuu ku qaldan yahay, laakiinse qodobka dispute-ka waa sax wey. Anigu waxaan ku jiray dadka gadaya aragtida ah in Warsangeliya Dhulbahante ay maamul wada samaystaan, laakiinse mucaaradad badan baan kala kulmay. Muddo dheer baa aniga ku celcelinayay gobolada Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran inay israacaan oo maamul SSC Khaatumo la yiraahdo ku biiraan, weliba nimankaa Warsangeli ay ku biiraan, mataqaanaaye nimankaas Dhulbahante ay wax la qaybsadaan oo walaalahooda oo isku dan iyo duruufta, iyo anigu dadkii ka shaqaynayay baan ku jiray, mana ka xumayn mataqaanaaye dagaal badan baana ku galay. Dee alxamdulilah, haddii maantay Warsangeli baa anigu islahaa ma ogolo oo inay Dhulbahante iyo SSC Khaatumo wax ku darsadaane, haddiiba maanta Warsangeli uu arrintii qaatay oo uu leeyahay mataqaanaaye waa ku biiraynaa Khaatumo, dee waa meelaan rabay roob ma igu helay wey, meelaan rabay roob ma igu helay wey. Anugu nin munaafaqad ka shaqeeya ma ihi, nin aragtidiisa cabira. Anugu qabiil ma matalo, anuu aragti baan leeyahay.
Tan Waxaysashada ka waran, tan waxaysashada wuxuu kusoo koobay Khaatumo iyo Puntland. Tii alle wax kaa dheefsiiye waaye, labaduba waa laba cawre. Maxaa ka araysaa?
In adeer waxaas waa iska dee waa arrintan kuu sheegay wey. Arrinta ah mataqaanaa waxaysashada, Ilaahay baa qofka wax siiya. Fiiri, waxaysashadu waa waxay ku xiran tahay dadka say u kala firfircoon yihiin. Kuma xirna mataqaanaa reer hebel baa Ilaahay wax iska siinaya maalin walba iyo reer hebel baa hantiile ah, kuma xirna in adeer macaan. Dadka maanta wax xukumayo qaybtood 0.1 maba haystaanba oo madaxda ah ama mataqaanaa dowladaha wax samaystay. Markiina adeerow, anigu waxaan qabaa nimanka Warsangeli haddiiba maanta go'aankaas ay gaareen, war waa mataqaanaa war waa walaalahayo, waan weliba qofka ugu horreeya anigu taageerayaan ah. Anu arrintaas muddo dheer baan weliba ka shaqaynayay. Ninkii ka xanaaqaya dee reer Puntland kama xanaaqi karaan. Reer Puntlandka kale intee qabiil baa soo haray? Waxaa soo haray Dir oo Suro ah, waxaa soo haray Wagardhac oo Mareexaan ah, waxaa soo haray Majeerteen, waxaa soo haray Awrtable, waxaa soo haray Leelkase, waxaa soo haray
Haye, dadka mudaharaadaya meel kale ikaadi, dadka mudaharaadaya meel kale ka fiirinayaano waxay leeyihiin waxaa soo haraya Nugaal iyo laba haaf, haaf bari ah iyo haaf Mudugaa soo haraya. Halkaasay ka walwalsan yihiin dadku. Nama nabca horta baasha sax, baasha fahan. Shantii gobol iyo degmadii baa waxa ka soo haraya gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug oo haaf ah iyo meesha la yidhaahdo iyo bari oo haaf noqonaya. Ile Warsangeli bari waa joogaa, kuwaa difaacanaya.
Inaad horta gobolka bari
Dabaka walwalku halkaasuu ka jira, dabaka walwalku halkaas ka jira. Ma aha nacayb nala necab yahay, xaasha lilah.
Maya garaad, anigu Warsangeli gobol baanu ku naqaanaa oo gobolkaas marka la dhaho Sanaag minis Warsangeli, anigu gobolkaasaan Warsangeli ku aqaanaa. Dee inay wax iga qaldanaan karaan waa macquul, laakiinse gobolka Bari qabaa'il badan baa degan Harti ah. Warsangeliga degan gobolka Barina waxay la mid noqonayaan canshuur bixiyaal Puntland ka tirsan. Laakiinse anigu Warsangeli waxaan u aqaanaa gobolka Sanaag. Goortay Warsangeli inta gobolka Sanaag ka soo guureen ay bari u soo carareen oo bari ay wax ku yeesheen, anigu garan mayo.
Anigu Warsangeli waxaan u aqaanay.
May, okay, saaba u daa. Inta khayraadka ku jira gobolka Bari in isku haysano soo aanu malihi. Horta hadalka meel hadduu u dhaco meel lagama dhige, meel kale hala aadin. Miyaa ila degtaa intaa?
Hadda inaad anigu
Marka isku lamaanine cal iskaad iyo cal madow gobolka Bari weeye marka xeebta laga tage. Intaa miyaa igu haysataa?
Inaad waa ku siinayaa sugtay, fiiri.
Ma inta hay kaadi horta si sareexa wada hadalo, laba nin oo tolaanahay, laba nin cidna taal wey baa ha iga eriyin gobolka.
Inaad
Gobolkayga ha iga eriyin. Adigana Nugaal baa kuu soo hartay iyo
Inaad horta gobolka
Waqti saddex waqti inaad noo daa iyo
Waa inaad horta gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye. Keligiisa wuxuu noqon karaa laba maamul goboleed. Fiiri, dadka reer Puntland ee waxbaa yarbaa iisoo haraya. Inaad gobolka Bari keligiisa laba maamul goboleed noqon karaa. Fiiri, Warsangelina gobolka Bari dadka degan baan ku yidhi waa canshuur bixiyaal reer Puntland ah bay noqonayaan hadday Khaatimo ku biiraan. Qofka inuu hadalka la xumeeyo ma aha. Sababtaan kuu sheegaya, Warsangeli annagoo gobol baan ku naqaanay. Anigu hadday ka soo carareen oo ay leeyihin warnimayo Bari baanu imaanayoo mataqaanaa dhulkii waan laga soo jafayna, dee waa tolnimo, dee waxbay ku yeelanayaan. Haddii laakiinse Warsangeli gobolkii uu caanka ku ahaa oo Warsangeli Sanaag minis Warsangeli ahaa mataqaanayey ayskan meeshaas joogin oo meeshoodii ay joogaan, dee waa gabanin. Warsangeli waa niman reer Sanaag ah baan ku aqaanay. SSC Khaatumo hadday ku biirayaan waa soo dhaweynayaan, wax dhibana uma arka. Anaaba aragtidaan duulinayay. Gobolka Barina waa gobol la yaqaan taariikhdiisa weeye. Gobol mataqaanaaye la dhihi karo haaf buu gelayaa ma ahan. Waa gobol mataqaanaaye halkaas joog reer Puntland. Markay war waxaa intaasoo qabiil baa soo haraysa. Gobolka Bari keligiisa waxaa laga samayn karaa laba maamul goboleed, Nugaal iyo Mudug. Anka Habargidir waxay degan yihiin Hobyo, Xardheere. Anigana waxaan deganay Goldogob iyo Jariiban. Caasimadii Gaalkacyana waa afar xaafadood, saddex bay Puntland xukuntaa. Xaafadda Baraxley bay Habargidir Sacad joogaan. Ay xaafadda Baraxley bay joogaan. Dhul ballaaran oo ballaaran oo naga sii badwile Puntland baa marka waxaa laga sii samayn karaa Xiriirland baa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa Mareera State. Dhul ballaaran baa soo haraya. Marka anigu kuma jiro dadka aaminsan inay wax naga go'ayaan mataqaanaaye.
Manikaa khaatimadii damba Mareer State oo gobolka Bari laga sameeyo yeelaya oo maxay laabta ku qaboojisanaysaa? Khayaali war ku soco dhamay.
Garaad, anigu Khaatumo waxaan ku jiraa xubka ilaa iyo maalintii SSC Khaatumo lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda taageersan baan ku jiraa. Meel aan qadiyadda Khaatumo uga kaftamay ma jirto. Waaba aniga hadda Puntland kala goynayo oo Warsangeliyo reer Puntland leh Khaatumo ku biira. Aye, see ku nibcahay marka Warsangeli oo reer Puntland ah oo mataqaanaa ciidamada difaaca Puntland hadda saraakiisha ugu badan buuraha ku dhimanayaan baan inta ka soo jaray baan waxaan leeyahay Khaatumo ku biira. Oo anigu Maakhir iyo waxaas ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli inay Puntland noqdaan ama inay Khaatumo noqdaan. Wax kale aniga ma aaminsan. Aragtida noocaasa inaadeer anigu
Weydiinaya okaadi, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Warsangeli waxaa tiri Qaatumo raaca, waa sax. Okay, de Warsangeli wuxuu leeyahay Ceel Daahir, wuxuu leeyahay meesha layahay Jumbac, wuxuu leeyahay Ceel Daahir iyo Laag iyo Jumbac, saddexdaa magaalo iyo waxa weye xagee iyaguna marka ku hareen kuwaas? Boosaasuu leeyahay, Ceelaayuu leeyahay, Boosaasuu leeyahay, kuwaasna xagee ku hareen? Ma kala reebaysaa marka? Len waxaa tiri meel aaday, bal waxna bal meel raacsiu kuwaana.
Waa su'aal muhiim inadeer. Waxaan ku yidhi hadalka abwaanka baan waxaan ka soo qaatay disputed area. Aniga qodobkaasaan ku socdaaba ilaa maantay. Disputed markaan ka hadlayo waa xuduudka Ingiriiska oo waxaan Isaaqu ku sheegaan. Xuduudka Ingiriiskana waxaa ku jira Sool iyo Sanaag sida Isaaqu sheegaan. Labadaas reer marka waa isku dan iyo duruufo. Hadda niman ku jiro xuduudkoodu uu yahay mataqaanaa gobolada Sool iyo Sanaag, dee gobolka Bari iyo Nugaal ma imaan karaan, waayo xuduudoodu waaba Sool iyo Sanaag. Dhulbahantana wuxuu caan ku yahay gobolka Sool, Warsangelina wuxuu caan ku yahay Sanaag. Bari dadka degan dad soo guuri karaa macquula inay degaan, dad mataqaanaa meelo kale ka imaaday baa raba inay degaan gobolka Bari. Warsangeli mataqaanaa laguma yaqaano. Warsangeli annagu waxaanu ku naqaanaa miini Sanaag.
Hadday Somaliland ay xuduudkeeda sheeganayso, annaga xuduudkeeni waa qow, ka war.
Fiiri inaad
Annagu haddaanu go'no qow baanu imaanaynaa, ka war.
Ku hadlaynaa abwaanku sheegay. Annaga abwaan hadalkiisan gabdha lama hadlayne. Annaga waxaynu ka hadlaynaa abwaan hadalkiis oo halkaas uu kilwa noo soo saaray. Isagu hadduu isbireeyey oo uu tritrigii Isaaq ku sheegi jiray xuduudahaanu leenna isagu qaatay oo uu mataqaanayay ii sheeg wixii la oran jiray waa disputed area isagu qaatay, dee isaga afgarooca, isaga la xisaabtama. Annagu hadalka abwaankaanu ka hadlayna. Hadalka abwaanku hadduu sidaas yahay, dee inaadee Warsangeli
Haduuna inaad dhegeyso haddaba.
Maantana waxa weeye waa soo
Horta inaad dhegeyso waa hadashaa bilaa hal mar dhegeyso haddaba.
Gobolka Bari qofka Warsangeligaayo imaan kara. Sug, fiiri, Warsangeli waa inuu lugaha meel isugu duudo ama waa inuu Sanaagtiisa ku ekaado.
Inaad War dhegeyso dahay horta isu kartahay.
Siinaya inadeer hadalka iga dhexgeli. Hadduu Bari rabana, hadduu Warsangeli niman reer Puntland bay ahaayeen, haddana ahaanaya.
Laakiinse xaydha jecli lagama yeelayo Warsangeli.
Inaadeer haddaba
Warsangeli gobol
Inaadan dhegeyso haddaba, dhegeyso haddaba mid ku biyo cab. Nina horta qarbaa jafaysa aan ku soxo, qarbaa horta jafaysa aan ku soxo, iga dhexgelin maayo.
Horta ma isugu muud karo inaadeer gobolka bari oo gobolada
Hal qodob horta ma hal qodob ina ila fahantaan rabaa markaasaad dooda ila fahmi.
Fahansiinaya, waaba kuu soo dhigaya, isug hadee laa xawliye. Inaadeer waxaan ku yidhi gobolka bari waa gobol dastuuri, gobol jarjarmaya ma aha. Ninkii aan ku nixi lahaa iyo ninka ku farxi lahaayo, gobolka bari waa bari la dhahaa.
Haddaba Haddaba barigaa ku dhegsanta baan rabaa inaan wax kaa fahansiiya, dhegeyso haddaba wiilow.
Sugaye horta
Wiilow ama dhish ama war maanta dhaba hadlaysa muudgal boqor boqorka.
Hadalka iga dhexgelida, waaba ku siinaya, adaaba ku siinaya, isugdee ha igu soo boodine markaa meel.
Waa kugu soo boodayaa dalka dalaan leebaa rabta inaad indha cadays kula qarnaa la timaadee, dhegeysana markay horta xamil dooda markaa qaado
Dooda aan soo dhigay.
Inaadeer inaadeer barta war bilaa caleete haya israacso, israacso, waa israacso, haye.
Isuga inaa Horta inaad isugdee inaad Adigu horta Warsangeli tolkay weeye, waa jeclay, waxaan waa iska kaftan.
Haye, sii daa.
Warsangeli maalintaanu isku dhacayna waxa weye maalinta gobolka bari soo faragashadaan. Maalinta gobolka bari soo faragashadaan baa isku dhacaynaa Warsangeli annaga. Inta kale aniga waa taageersanay hadday Khaatimo ku
Beesha waa dhamay soomaa boqor?
Horta ma dhammaynayso hadday Khaatimo ku
Dee gobolka bari unbaa maanta ku fahanay, anaa gobolka bari kala hadlaya, dhegeyso dhig.
Waa igala hadlaysa, aan ku siiya haddii hadalka aan kuusoo koobaya. Annaga Warsangeli waxaanu ka rabnaa niman Warsangeli Sanaag ah oo Khaatimo.
War baalka waa isku ilaalinaya, galabta hiidkaa gaaray war balaa.
Ha isku ilaalin baalka, cad soo dhig baalka annaga.
Bari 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 baa ku haysa, bari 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 baa ku haysa, mid baa ku carartay bari bari.
Inaadan dhegeyso haddaba, runtaan kuu sheegay, reality-ga waad aqbalaysaa, run baad ku aqbalaysaa, dhingid baad ku aqbalaysaa.
Daa soo dhigay, daa soo dhigay. War Maxamed ninka muud ka
Aan soo dhigay, suginaadeen firi waxaan
Maxamed ninka muud ka gala, Maxamed ninka muud ka gala, soo dhigay hadalka, soo dhig, soo dhig.
Maasha annagaa kululaynay firi inaadeer waxaa annagu Warsangeli isku dhacaynaa maalintai gobolka bari soo faragashadaan. Hadday gobolka bari ka hadlayaan oo ay leeyihin bari baanu degnaa, reer Puntlandtooda ha imaansadaan. Haddii laakiinse Warsangeli Sanaag ay yihiin, Khaatumaha ku biiraan. Ha Khaatuma waa dad tolkeena, walaalaheena, ehelkeena, waanu ku taageersan inay labadaas reer wax isku darsadaan. Anigu ma aaminsan dhulbahantaa saboola, dhulbahantaa fudud. Waxaan ka aaminsanay dhulbahanta dad aqoon-yahano ah, hanti badan leh, shirkadaha meel kasta ku yaalla iyagaa leh. Waxaan aaminsanay inay kala wadi karaan nimankaa Warsangeliya dhulbahanta hadday wax isku darsadaan. Anigu sas kama qabo, laakiinse Warsangeli hadduu Puntland territorygeeda iyo xuduudaha gobolka bari uu soo faragashado, waa niman reer Puntland qasab ah. Intaas weeye. Waxaana mataqaana waa wax xaqiiqada ku salaysan. Nin nacayb iyo eheliya ma ahan. Anigu Puntland baan ku hadlaya, qabiil ma jeerteen la yidhaahdiyo. Anigu wallahi baana waxaas aaminsanayn. Bas, wabillahi tawfiiq, intaasa uga baxay qaatay maadeerya.
Waa dhaaranaysaa, waana sooman tahay warinkaadi, waa dhaaranaysaa, waana sooman tahay.
Inaadan haddaba
Laa dheer, laa dheer dhalay. War waxaa kale waa imtixaan, ku soco.
Kilwa anaan weli soomina, suxuurta xoogaa iga dhimayn, dhiqaysanaya ka leexo. War caduuna horta inaad wax ku biyo cabtaa. Khiyaali baad isugu sheekayso, gobolka bari baan deganayo, caynkan aan ahay, Puntland gobolka bari weeye. Horta Warsangelino hadduu Khaatumo raacayo iyo haddii Khaatumo laga soo tegayo iyo hadduu SSC raacayo, taas isaga ka godaa. Laakiin mid ku biyo cab, haddii ay dhacdo oo Warsangeli iyo Khaatumo ay israacaan oo halkaa maamul ka soo baxo, maamul waqooyi galbeed uu ka soo baxo, in adeer Boosaasaan kastamka kugu keenayaa, dekada Boosaad cashuuraysaa, calanka Khaatumana garoonka Boosaan kuusoo duldhigayaa. Taa ku biyo cab. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad buran lahayd, calanka faras kale waxaan kugu keenayaa dekada Boosaan kuusoo duldhigayaa, baaladaan kuusoo duldhigayaa, niyu Boosaasaan kuusoo duldhigayaa, aargadaan kuusoo duldhigayaa, ajuugaan kuusoo duldhigayaa, khadka cas baan kuusoo dhigaya. Boosaasaa noqonaysaa Gaalkacyo. Taa ku biyo cab wiilow, nadal foqol nadal. Inaan kaaga tago hal taako oo Warsangeli leeyahay, taa niyadaada ka saar. Kastan baa kuu soo haray, kantaroolka Boosaaso cashuurtiisa cashuurta Khaatumay ka mid noqonaysaa. Laag kastamka Ceeldaahir baan kuusoo dhigayaa, kastamka Jimbac baan kuusoo dhigayaa. Degmo waxaan kuu ogolahay keliya Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo haafa keliya buu ku ogolahay, iyo wixii laamiga xaggaa looga dego. Horta taa ku biyo cab. Warsangeli caynkan wey iyo gobolka bari, gobolka bari maadaa iskale, ayaydaa miyaa leh degaanka le, maadaa iskale, maadaa Galgala iskale, Laag maadigaa iskale, Jimbac maadigaa iskale, Ceeldaahir maadigaa iskale, Boosto maadaa iskale. Aan Khaatumo ku biiro kaaga tegey. Alla wiilku wanaagsanaano, ruuxaas xay ka shaqaysaa? Halkaasaan kugu keenaya calanka, ogow ku xisaabtantaa. Kelmadda Puntland baa mid kaa leeyahay. War Puntland anaa ka baxnay, anaa kule, anaa ka baxnay. Afar caada qaata haddana ku jira, afar sarkaal oo masaakiina ku jira.
Ciidanka kula joogana Hiil Harti buu kugula joogaa.
Xilligii vote-ka ka horreeyey hadda Somalilandka, xamaasada dadka reer Awdal xoog bay u kacsanayd. Dad badan oo qurbo jooga ama qolqol jooga oo aad diyaar ugu ahaa inay isbedel ay keenaan ayaa jiray. Fursadaasina, I'm so sorry, Awdal State, you have failed. Waad ku guuldaraysateen inaad ka faa'iidaysatiin dadkiina xamaasadooda, aad baad u guuldaraysateen. And I think sababta waxyaabahan keenaysana waxaa ah difference in vision. Ee goalka la leeyahay ama targetka la rabo ayaa kala qaybsan markayba noqoto xataa dadkan qadiyadda Awdal State wata. Dhalinyaradu visionkoogu waa inay xornimo oy heerkay yani qayrkooda gaadheen ay gaadhaan bay rabaan. Adeeradayana Ilaahay ha barakeeye ee xil bay rabaan. So there is a cross vision. That is the problem. That's why we cannot agree. Adeerayaal, aniga haddaad horta aad ku jirtiin weli lifeka, hal codsi baan idiin samaynayaa. Please, dhalinyaradu xil ma rabaan. Dhalinyaro inta ka shaqaynaysa ama u dadaalaysa Awdal State, mid xil raba ma jirto. Mid walba wuxuu rabaa in dowladda iyo deegaankiisaasi iyo maamulkiisaasi markuu xoraysto inuu maalgashado, u shaqaysto, u manfacaadka iyo khayraadka Ilaahay uu dhulkayaga noo dhigay inaan soo saaranaan rabnaa. Xil iyo kursi iyo, we don't have time for that because noloshayadii oo dhanaa naga horeysa annaga. Horta waa kowtaa. Marka adeerayaalow, inaad dhalinyarada aad soo dhawaysatiin ha ka biqina fadlan. Annagu xil ma rabno, rag iyo dumar. Dhalinyar haddaan nahay xil ma rabno. Keliya waxaan rabnaa inaan faano, inaan qurux badnaano, inaan qayrkayo meeshay marayaan aan marno. That's all we want. Taasina keliya waxay ku gaari karaan Awdal State haddii adeeradayow aadna hagtiin, maamulkana annaga faraha naga saartiin. Assalaamu calaykum. Ma la ismaqlaa? Maamulka dhalinyarada faraha ha laga saaro. Adeerayaal, waxaad xaq ku leedihiin inaad garabkayaga istaagtiin markaan qaldannahay, nasaxdiin markaan xaqayaga u doonaynana. Adeerayaal, aad dhinac nooga istaagtiin oo tidhaahdiin socda. Ninka ragga ah aabihii baa nin ragga ka soo saara aabahood.
Haldaanay, su-aalaan ku weydiin.
Please, ha iga gelin. Sugu, let me finish, please. Iga raali noqo, I want to finish. Adeerayaal, inamadiinii waa dabarteen, sidii awrta ayaad u dabarteen inamadiina. Waxa aan codsi idinka aan codsigayaga, please mute, Diiriye. Codsigaan annagu idiin hayna waxa weeyaan, adeerayaal, fadlan garta positionkiina. Waqtigiinu wuu dhammaaday, adeerayaal. 2 sannadood waad ku hagaagi laadi'iin meesha aad leedihiin inaad maamul baad rabtiin inaad ka taagtiin. Ilaa hadda, adeerayaal, waad ku hagaagi laadi'iin. Taasina waxa keenaysa, waan idin dareemaynaa, waa da'da weeyaan. Da qofku markuu marayo, their thought process, their intellect, it's not the same. Adeero, annagaa maanta fahansan politics meeshay u socoto. Annagaa maanta diyaar u ah inaanu u dhimano. Annagu annagaa mustaqbalkayagii arkayna iyadoo lanagala sii haadayo. Adeerayaal, markaa naga leexda, billah calaykum. Waxaad qabateenna Ilaahay idinka jazaa'i siiyo haddee toole, laakiin maamulka Awdal State waa in dhalinyarada faraha laga saaro. That's ani my conclusion because this is insane.
Haldaan.
This is insane, wallahi billahi.
Horta Dr. Dugsiye maad aragtay weli?
I don't know who he is. Anu isaga kamaba hadlayo. Awdal State dhan baan ka hadlayaaba, anu isaga kama hadlayo keligii.
Isagu
Jaanis kastoo ree Awdal lahaayaan Itoobiya, Soomaaliya, even Jabuuti way balogareeyeen raggaas.
War ha dhamaysato, ha dhamaysato, Haldaan.
Eega, Scared,
Intaan waa ku dari.
Dr.
scared politic.
Dugsiye waa Waa one of the youngest way groupka meesha ku jira Awdal State Movementiga, waa ka ugu yar.
Sure, but waxaan ka wadaa, arag Diiriye, scared politics will never work. Horta moogtahay iminka wadanada Niger iyo wadanadan maaragtay West African small nations oo poverty ku jiray ayaa adduun weynihii isku soo taagay oo le waad naga baxaysiin, waxa shaqaynaya sharciyadayada. Waa wadanadii intaasoo dhan la haystay oo maaragtay weliba investment waaweyn ay ku jiraan. Wargada guursiyow, san isku dhaama qaladkan iyo maaragtay laabtan la isku salaaxaya ee beenta iyo balaayada la isku afuufaya iska dhaafa.
Ragga xilka inoo haya waa inaan su-aalaha weydiino tooska ah oo si toosa inooga jawaabaan. Dadka waa inay usoo bandhigaan waxay qabanayaan, waxay qaban kari waayaan ee looga roon yahayna waa inay dadka ku dhaama ay ula tagaan. Besides, anigu waxaaban taaganahay abolishment of the current movement, gebigeegaba dismantle ha laga dhigo. Hadalka igu soo noqnoqonaye, walaalo, aan soo yara kufiyo, aan soo yara kufiyo fadka. Hadalka igu soo noqnoqonayo. Okay, thank you guys. But ana waxaan taaganahay Awdal State Movementka hadda ahaan jirta gebigeyga hala dismantle gareeyo, magacan siduu yahay hala duuduubo, gudaafada ha lagu rido. Ani I have a perfect name oo aan u bixin lahayn oo aanan 100% sure dhammaantiin inay igu taageeraysiin. Magac cusub, brandingka dhanba inaynu gebigaba gudaafada ku ridnaan anu aan ku talin lahaa. Siyaasadaasina ha ahaato mid 100% ka duwan tii hore. Dhalinyaradu haddii ayna dhaqaaqayn bay noqotay. Walaalayaal, aan iska dhaafno niicdan iyo buuqan badan iyo qayladan badan, la iska daayo meeshaasi. Kolley waxaan ku noqon doonaa reer Gaza, dhib malaha, aan Gaazanimadeena iskaga sugno. Waa labadaa wax u dhexeeya male. Iga raali noqdanaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. War balshaashada garaaca oo sheergareeya oo cidiyaha iyo faruhuba ha idin shaqeeyaan. Meelkahaad nagu daawanaysaan dee.
Wardiri wuu cararay ninkii.
Ninka maxaad ka rabtay dee inaad anaa kaaga?
Waxaan arkayay hoostaan arkayay moogta, afar bay isku soo raaceenoo, afar bay isku soo raaceenoo midna wuxuu qorayay sax haa lambarkaaga luuqa ii soo dhig. Labaa luuqa hoosta ma garanaysa dadka lambarada ka ururinaya, mid kalena dushan uu joogo intuu hanjab u baxsaday moogta.
Hay, adigu su-aal baad u qabtay miya? Ma su-aal baad u qabtay?
No, no, Maxaa su-aal uga qabayaa miskiinka dambe intuu hanjabay ninkaa miskiinkee sanqada lagu hanjabayay, ma garata?
Ayaa marka
Kan sanqada la dee maw la idhaa dee baabar celiya miskiinka maadeerka nahay Ethiopia, ma garata?
Ma su-aal iyo jawaab bay isweydiiyeen.
Wallaahi wuu hanjabay, wallaahi wuxuu yidhi.
Ninka fadka aanu daba socdaay. War fadka, Awdal State adu Somaliland gaabsa inaadee ragga kale ha isku
Aduuba kuu hiilinayaaye mo fadka, aduuba kuu hiilinayaaye.
Adaaba kuu hiilinayaaba walaalay.
Meel buu iga daba socda.
Wallaahi kaama daba
Oo maalimo mayka raadinay moogta. War fadkow, inaadeer may meel baan isku Somaliland inuu rag iska raaciyo. Waxaan ku lahaa inaadeer dhulku ninka maxaa maanta le ama Somaliland qolo iska idhaaha way jiraan wixii una fahansanayn amba waa qof iska caqliyan u liita. Dhulka laysku haysto ee markaad Awdal State aragto ee wiilka shisheeye Makaahil amba Habar Cafaan.
Ay, imika qolyahani maxay
Waxa weeyaan dhulku waa weliba waa lagu haya dhulka wax ku xidhan yihiine ma garanaysaa wax lagu xidhay ee nimankaa kibray shaar dowladeed ay usoo gashadeen. Marka ninka maxaase waxa ku waajibay inuu kaba horeeyaba Awdal State.
Ninkan dee
Awdal State dadka.
Wallaahi ninkani fadkow haddii la dhegeysto, ninkani facts and figures buu ka hadlaa. Eg, ninkan haddii la dhegeysto oo dadku dhuuxaan hadalkiisa, waa hadal wada mataqaanaa dhab ah oo xaqiiqo ah.
Mamay, ninka waa daacad wey.
Ha suu uga hadlo
Mo King soo maaha? Mo King, right?
Amokii waa daacad wey.
Mo King waa boqortooyo wallahi.
Isagoo Haldhaana isaga un lambarka u qorin adeer haddaad waa kulley qolyihii hoos.
Safiirkuna waa adigu kula socday fadkow, safiirkuna waa adigu kula socday.
Oo safiirkuna waa mujaahid, kulley tiisu ku cayuuqi doonaa war heedha diir.
Suldaanka waa suldaankaygii maanta ala halkaa isku soo yar moogtay, laakiin suldaan fadka anu waa ku wataa hore u soco. Marka waxa yar lahaa un ragga maxaase macnaha yar gaabsadaan. Innagaa front lightka taagan. Marka haldaanna waa boqoradan aad u dhegeysta runtii oo hadalkeyga iyo magaranaysa iyo deeriye iyo dhammaan. Insha Allah guul iyo wadada saxdaan rajaynaynaa insha Allah.
Waa deeriyaanu lacagtan yar iyaan u dhiibay amaan iska cunaa miya?
Safiirka maxaad basaasi tuug buu mid soo qoraya. Oo safiirku ma Isaaq baa walaal? Muuna Ciise ahayn? Waa kii Ciise, kii Habar Jeclay moodayaan malaha.
Cabdulwaas ma garanayo kulle qof iska ah.
War waa kii Ciise.
Fadku waa nin saaxiibkagan aada u jecelahe.
War lacagtaad haysa.
Dagaalka halkuu nagala qaada.
Ya anu waxaan yar seen idhahdaa
Tahay waa naga baxayaa.
Joog, joog fadkow, joog.
Anugu Awdal State lacag, maal iyo muruq iyo waqtiga waan geliyey. Ilaa maantana Turkay inuu ka madax banaanaado, uu maamul isagu leeyahay uu samaysto, waa dadka taageersan baanahay. Laakiin meesha waxaa taala qofka bini'aadamkii markuu bulshadan mas-uul u yahay.
Personal attack inaad ku samaysa maaha, waayo arrinta dugsiyeenkuu ka hadlayay waa arrin aniguna mas-uul aan ka ahay, adnaad mas-uul ka tahay. Marka inaan qofkii wax yaro sameeyeyba in aan xitaa u mahadnaqno. Iminka Deeriyo kale qolkiisa intaas ku keenay in loo mahadnaqo ayuu istaahilaa, laakiin in farta lagu taago, personally loogu taago, taasi ma qurux badna. Had yeeshee markaad soo gasho ee qofka wax weydiinaysana inaad qodobaysato, si fiican su-aalaha u weydiiso weeyaan, laakiin maaha in sidii waxa uu mahadsan yahay Dugsiye, wuu mahadsan yahay Diiriye, inantaa haldhaa way mahadsan tahay. Qof kasta oo arrinta reer Awdal wax ka yidhaahdaba anu waan soo dhaweynaya, waayo dadkeenu waxay u baahan yihiin in ay baraarugaan bay u baahan yihiin, inay wax iyagu leeyihiin gacantooda ku helaan bay u baahan yihiin, in cashuurtooda xor ahaadaan bay u baahan yihiin. Marka iminka qaar baa soo qoraya, "Sucaade, qaali baad ku tahay Awdal, ayaa lagugu sawiri." War waxaanu dadka kama shaqeeyo, kamana boqo. Wax laygu sawiraya ma jirto. Anugu miidiyaha waan ka idhaahdaa wax anagu aan leenahay baan doonaynaa. Marka cidda igu sawiraysa Hargeysa joogto eed adu ka baqayso, anuma garanay qofka waxaa soo qoraya. Waxaana shaqadeeda maaha. Awdal State baan ahaan karaa, waxaan wax dalka dadkayga danahoodaan ka shaqeeyaa. 37-ka sano deganay Norway, weligeyba waxaan ka shaqeeyaa in ay cashuurtayada iyo maamulkayaga yeelano, sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta nin walba maamul gooniya u yeesho. Hadday dhici weydo, marka waxa weeyaan wax dhan kalea looga wareegi. Su-aalahan anigu anigii weydiinayey, waayo waa su-aalaha iga dhex guuxayay, moogta. Waxaan jeclaan lahaa inay Awdal Movementka iyo Awdal Stateku ay mid ahaadaan oo meel aan ka wada duulaan. Qof kastoo Gadabuursiyana xil baa ka saaran arrintaas, inuu taageero, inuu garab joogsado. Waayo markaynu helno, waad arkaysiin ciidamo wada madaniya la wada sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii maanta wuxuu joogay, waa kii tegay gobolka Sanaag, waa la diiday in ciidamadii madanigii la qarameeyo. Qaran maahayna dee, waxaan qaran u ahayna aduu jabhadan ay la wareegto meesha fadhida. Adeer, niman Isaaqa Somaliland iskale oo isku bedela, wax aniga iga biyo cabaa ma jiro. Ninkaas siyaasiga tuugay ama wasiire ama xildhibaane dadkiisa kula soo noqonay qabyaaladii kala qaybay ima mateladii. Aniga runta marka lagu hadlayo ciidan ka baqaana ma jirto. Anugu walaa Somaliland baan ka baqaa, Ilaahay baan ka baqaa, cid kale kama baqa. Qaar baa soo qorqorayay, yaan lagugu sawirin. Maxaa laygu sawirin? Waa tolkay oo qolkii tolkay wey, talada tolkayna waxbaan ku lehay dee. Waxaan ahay mutacalimkoodii, waxaan ahay xildhibaanadoodii, wixii tolkayaan wax ku lehay. Anigu maraysaq meesha sudha iyo waxba kuma lihi. Marka waxa weeyaan in aynu intaan faraha isku taagtaagayna adeyno, weliba raggiina Gadabuursi, wax aad leedihiin haddaad dhaqaajisiin, anagu dumarka diyaar baan idiin hadda weyna ahayn. Dee waa kaa inan yaroo Xirsi la idhaha futo gaabani kurbajoogkeena ku caayey sheekh iyo sharif iyo mutacalimkeena hortiisii, qofna uu wax ku odhan. Marka waan idin salaamayaa, aadna waan idin salaamayaa. Halkaa ka wada, qof kasta oo dadka iyo dalkaba waxu taray baanu kala taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waanaad mahadsanta Diiriya ee Dimca.